Waxaan doonayaa kelimad ka idhaahdo xaaladda guud ee gobolka Somaliland. Xukuumadda cusub waxay xilka la wareegtay 12-kii Disembar. 12-kaa Disembar xukuumadda cusub waxay ku dhawaaqday nabadaan shuruud ku xidhnayn ayay geeska ugu baaqday iyo dadka aynu jaarka nahay iyo geeska aynu ku nool nahayba. Innagoo fulinayna baaqaas, waxaynu samaynay guddi nabadeed. Waxaynu samaynay in nabadii afka kamaynaan odhane si practicala u fulino in nabadii ay samaysanto. Waxaynu bilownay 2 bilood ka hor dadkii shicibka ahaa ee hubka u qaatay inay isdifaacaan in la qarameeyo oo ay ka mid noqdaan ciidamada qaranka, iyaga iyo hubkoodii iyo gaadiidkoodii iyo teknikadoodii iyo qoryahoodii waaweynaa. Hawshaasi way noo socotay. Waxaana filayaa inay dhaqso usoo aynu soo gunaanadno haddii aan la yidhaahdo. Somaliland waxay dunida u muujisay inaynu nahay dowlad lala macaamili karo. Waxaynu beesha caalamka u muujinay iyo madaxda gobolkaba inaynu nahay dowlad mas-uula. Dunidu arrintaa way nagu bogaadiyeen. Somaliland waxaan u sheegayaa shacbigayga in Somaliland ka mid tahay dowladaha mustaqbalka dhow haddii la yidhahdo. Haddii la diido iyo had cid xanaaqdo, Somaliland waxay noqonaysaa Somaliland, waana la aqoonsanaya. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka dadaalada aanu samaynaynay ee nabadaynta, ee qaramaynta, ee guddiyada nabadda, intaa dunidoo dhan way la socotaa. Laakiin waxaan u sheegaynaa safarka prime ministerka Soomaaliya ee khayr mas-uuliyaddu ka muuqato ee ku yimi qaybo ka mida Somaliland leedahay dhulkeedii, wixii khasaare ka dhasha inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas-uul noqon doonto. Somaliland waxaanu madaxda gobolka u sheegaynaa oo beesha caalamka u sheegaynaa inaanu nabaddana ka shaqaynayno, mas-uuliyadda dadka iyaga naga saaran iyo dhulka iyagana aanu difaacayno. Somaliland way soconaysaa, ciidamadeeda way dhisanaysaa, way isdifaacaysaa, nabadday ka shaqaynaysaa. Wixii khasaare ka yimaada safarkaas maqiiqa ah inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas-uul noqon doonto.